Soo dhawaad saaxiibayaal, waa barnaamij waxaan soo qaadan doonaa kulamada maanta. Labada kulan maanta loo fadhiyo oo labada og yahay waa Fulham iyo Arsenal iyo garoonka White Hart Lane Chelsea imaan doonto. Kulankaasna waa kulan kale isha lagu hayo. Waan falqayn doonaa maxaa laga dhahay, maxaa laga filayaa haddii Chelsea badiso horyaalkaas. Cid ka xigta ma lahan loolankooda, yee booteenin yee beenguurin, afraadaa rabnaa waxas been waaye. Waxaan soo qaadan doonaa Saliba ayaa haatan ka hadlay cusboonashada Arsenal heshiiskiisa. Waxaan soo qaadan doonaa Martin Odegaard ayaa noqonaya maanta hadduu badiyo kabtankii ugu fiicnaa Arsenal ay gaaro guulaha micnaha celiska Arsenal inta soo noqdeen kabtanada. Waxaan soo qaadan doonaa macallin Chelsea ayaa sharaxayo qiimaha hata u leeyihiin xidigaha Moisés Caicedo iyo Cole Palmer. Waxaan soo qaadan doonaa shan dhibcood shan kulan Barcelona. Xitaa waxaa leeyahay haatan Barca wuxuu qosan leeyahay haatan in xitaa noqon xitaa naadi loola meeso markay imaado La Ligaha. Waxaan soo qaadan doonaa xidigii shilka galay ee Antony ayaa weli waxaa leeyahay lama soo shacbixin xaaladiisa caafimaad. Waxaan soo qaadan doonaa ha iloobin macalinka Manchester madaxa laga xiro. Waxaa lagu leeyahaba xaaladda maana waxay tahay in macalinka yimaadaba madaxa ka xirmaayo. Saaxiib, YouTube-ka subscribe saara, like ha iloobin, la share-ta. Horta usoo laabanayaa Chelsea, usoo laabanayaa iyo Tottenham Hotspur. Kulan adag waaye, waa loo wada fadhiyaa, waa la wada sugooyaa. Reer Liverpool, kuwa Arsenal, lambar 1 waa ka amaantay. Maxay iska badanaysiin? Waa soconaysiin lebis shana maanta wada fadhinaa. Waa usoo laaban marka xitaa usoo laabanaya ka Arsenal. Wuxuu leeyahay haatan kooxda Barcelona horta loolanka La Ligaha waa iskeenay. Real qaadaysa iyo Barca qaadaysa iyo Barca way horeysaa iyo hore u socotaa iyo shan dhibcood ku hogaaminaysaa iyo dhibcood way imaadaba. Real haddii kulanka baaqiga badiso La Ligaha way qaadaysaa. Sida haatan u dagaalama xidigaha Lamine Yamal iyo Jude Bellingham ayaa waxaa leeyahay waxaa kala reebayaan. Real waxay reebi kartaa Barcelona. Hayloobin xalay inuu soo qaatay Hansi Flick. Waxuu leeyahay haatan shan dhibcood iyo shan kulan Barcelona waaweynka waaye, saas waaye, way dhaateynayaan, way raaxaysanayaan, shan goolay dhalinayaan, lixay soo dhalinayaan, way soo laabteen, shanay wadaan. Maxaa ka dambeysay? 2-2 xalay, 2-2 ama 2-2 aa ka dambeysay. Waxaa lagu leeyahana shan dhibcood iyo shan kulan weliba kuwa ugu dambeeyay La Ligaha. War xitaa waxaa ma sameynin Xavi. Xavi Barcelona laga buriyey ayaa haatan waxaa leeyahay wuxuu ka fiican yahaba kan hogaamiyihiisa Flick wixiina lagu booteeyey. Barca waxay haysataa kuwa ugu fiican weerar ugu fiican Yurub maanta ay haystaan. Waxay sii marayaan 46 gool. Yamal intaas u dhaliyey, intaas uu caawiyey, 10 gool uu sii marooyaa. Raphinha maxaa ka dambeeyey? In horyaalka isdhaafiyaan, lagu iska dhaafiyaan, bareeji ay galaan, xitaa ay u kufto oo xitaa Real laga badiyo, haddana ay ahaadaan kuwa sii badin waayo. Ogaawna haddii Real kuwa baaqi ay badiso Liigaha way qabanaysaa. Hana iloobin, Real ma celinayso Betis iyo Espanyol iyo Girona ma celinayaan. Real oo qabato liigaha qabato waxaa lagu murmayaa La Ligaha waa tegey, La Ligaha wuu galbaday, wuxuu u galbaday 80% Madrid. Awal muxuu ahaa 180? Muxuu ahaa Barcelona, laakiin ayaa dhashay. Hayloobin waxuu leeyahay hadda xalay Ros macalin ka qaatay, Varane imaaday. Horta Varane markii la keenayay waxaa lagu keenay dhaawac inuu gaaray Dani Olmo, iligaa ka jabay, feer caadi meesha waxaa laga garoon feeroya, feer ilku uga dhacay. Laakiin markii la keenay Ros rigoor keenay, rigoorada waxa ka xanaaqay macalin ka xanaaqay, Rosa loo taagay, iska baxaa leh. Hayloobin haatan xitaa xal macalin wuxuu sameyn leeyahay bedelo aan macquulgal ahayn. See waxaa la ugu bedelaysaa Gavi iyo waxaa leeyahay iyo Pedri? See waxaa la isku bedelaysaa? Okay, see Raphinha isku bedelaysaa iyo waxaa leeyahay Torres? Meel ma aadayso. Still waxaa leeyahay Barca waxay u baahantaa leeyahay in macalinka uu ka shaqaysiiyo xagga maskaxda. Maxaa wuxuu sameeyey bedel aan macquulgal ahaynba. Waxaaba dhihi karnaaba Dani Olmo u dhaco haa ilaa ka jabay, waa dhihi karnaaba, laakiin waxaa keenayaa Gavi oo waxaa bixinayaa Pedri oo waxaa bixinayaa Raphinha bixinayaa oo waxaa keenaya Torres keenayaa. Guulna waa rabaa, ma soconayso. Calaa ayati xaal horyaalka haddii reer kulbaqa ay baso wuu wareegay, tos caadi u guuraaba, wuxuu u guura dhanka Barcelona, dhanka Real Madrid. Dhinac kaleeto still waxaa leeyahay waxaa socoto maadeysiga cusub ee macalin Manchester. Ha waxa uu leeyahay mahaanti wuxuu leeyahaba waxa uu yahaba nin la tusinayaba saameynta ee leedahay Manchester.
Maxaa yeele maan waxaa yimaado macallinkii yimaado, ciraa ku dhacdo, madaxa ka intaa ka haado, bidaaraa ku dhaco, caadi uu qataaba. Still waxaa leeyahay, fiiri, 34 kun wuxuu ahaa unbeaten. Maan aa la imaaday, laba kulan keliya aa looga jibiyey, laba kulan keliya aa wax kasta uu sumcad uu lahaa looga reebay. Hadduu shal ahaa macallin maqaam lahaa. Haatan fiiri, waxaa lagu leeyahay 34 kun wuxuu ahaa unbeaten ka hor kulanka Arsenal. Arsenal ka badisay. Hadda wuxuu leeyahay weligiis ma laga badin laba kulan xiriira. Waxay ku dhacday xalatoole yaani ka badisay Nottingham Forest. Still waxaa leeyahay in saa wadan leeyahay waa saameynta naadiga Manchester. Hayloob inuu qaraaray uu dhaha Manchester magacay ka weyn tahay, goro weynay haysataa, taariikhay leedahay, sumcaday leedahay, laakiin ma joogaan raggii difaaci lahaa. Still muxuu bilaabay dagaal? Wuxuu bilaabay leeyahay haatan oo xidigaha ah inuu yidhaahdo maan taariikhay leedahay, sumcaday leedahay, xitaa garoonkiisa magacuu leeyahay, waaweynka waaye, laakiin ma joogaan cayaartooy saameyn ku leh naadiga Manchester, oo ma aha kuwan kuwa la dhihi karo waxay difaacayaan sharafta Manchester. Okay, marka gulligood xaabi, gaari saar, suuqa xoolaa geey. Kadib kale waxa kala imaadaa waa cusub kala imaa, waa arki doonaa. Haddaa fiirino kulamada maanta, haddaa fiirino kulanka Chelsea aan fiirino, horta Chelsea maanta waxay u baxaysaa Tottenham Hotspur u baxaysaa. Hayloobin in kulan u dambeysay Tottenham la garaacay ee Chelsea ka awood, laakiin Chelsea maanta waxaa looga fadhiyaa laba arrimood. Haa, haddee maanta Chelsea badiso, Chelsea dambe haddaan ka yeelno afraad lolamoonaa, saddexaad lee rabnaa, top four rabnaa, haddaan ka yeelno been waayaba. Maanta waxay caddeynayaan inay yihiin tartamayaal Premier League ama inay yihiin tartamayaal top four oo kaliya. Haddii laga badiyo Chelsea waa aaminayaa tartamayaal top four waay, laakiin hadday badiyaan Chelsea waxay yihiin tartamayaal Premier League. Warku cad yahaba inaad Tottenham garaacdo haddana aad dhahdo still waxaa sii rabaa top four, ma shaqeynayso. Fiiri, hata wuxuu kuleeyahay marta, wuxuu kuleeyahay asagoo ka hadlaayo xidigiisa Cole Palmer, wuxuu leeyahay aad baa u jeclahay Cole Palmer markuu cayaarayo, wuxuu inoo yahay xidig saameyn nagu leh dhan walba. Been maahan. Palmer aragtaa, Chelsea aragtaa, Chelsea aragtaa, Palmer aragtaa. Haddana wuxuu ku leeyahay keliya maaha in la yidhaahdo waxay ku nooshahay naadiga Chelsea Cole Palmer. Mar uu dhahay, mar labaad uu dhahay, wuu ku celinooyaa inuu dhex tahay xitaa ma moodo, laakiin wuxuu leeyahay isagu wuxuu yahay mid jecel ku raaxaysiga kubadda cagta. Taas wuxuu leeyahay waxay keenaysaa inuu yahay marka in la yidhaahdo Chelsea waxay ku nooshahay Cole Palmer, maxaa yeelay isaga wuxuu yahay nin ku raaxaysto kubadda cagta oo wuxuu ka dhiganayaa si alla suu rabo, intuu geenayaa, dhex uu soo celinayaa, garab uu geenayaa, afka uu geenayaa, wuu ku dhalinayaa. Isbuuca maxaa dhalisay? Gool waa li ahaa kulanka Aston Villa, gool wuxuu ka dhalisay oon caadi ahayn. Isina wuxuu ku leeyahay anigu ma nihin mid ku nool Cole Palmer, laakiin asaga wuxuu yahay mid ku faraxsan kubadda cagta, aniguna waxaan ahay mid jecel. Taas wuxuu leeyahay marka waxay keenaysaa in la yidhaahdo Cole Palmer waxay ku nooshahay Chelsea ee asaga wuxuu yahay nin kubadda jecelba ku raaxaysto. Maxaa waaye? Asaga cayaarsiiyo Chelsea. Beenna maahan. Intaa lagu geenaya, waa lagu xadayaa, codto lagu sameynaya. Still wuxuu ku leeyahay aniga ku nool. Xitaa waa tuu ammaanay Musa Kasada u dhahay, wuxuu dhahay wuxuu la mid yahay xidigaha Declan Rice iyo Rodri waqti xadka, laakiin wuu ka fiican yahay. Maxaa yeelay Rodri dhaawac waayaba oo wuu maqan yahay, Rice-na waqti xaadirkan Musa ka shidan. Fiiri, taageernimo gooni waaye, wixii taageernimaa gooni waaye. Muuse waqti xaadirkan duwa lagu cayaarayaa, dhaxa lagu soo galaa, daafaca lagu adkeynaya, dhaxa lagu soo galaya, gar laga soo jiidaya, waa lagugu dhiibaya. Laakiin maantay hadday badiyaan, haddaan ka yeelo top four bisa u cararayaa, yaa wax alla waxaa dhahaba ma aqaaniba. Hadday badiyaan Chelsea tartamayaal waa, laakiin haddii laga badiyo waa aaminayaa Chelsea, bravo team, bravo, top four nobel, top four aa dhaha. Laakiin hadday maanta badiyaan, laakiin alobin waan idinku celayaa, Tottenham markay 2000 soo gasho, soo gasho, soo gasho, soo gasho, kulanka laga badiyo maanta kale waxay dhigsaa, xitaa hadday u baxayso koox soo qaad Champions League way garacdaa. Hana iloobin, haatan waxaa loogu caa watan waxaa loogu caa Tottenham, waxaa loogu caa ama loogu cadaray inuu yahay godka naarta. White Hart Lane waxaa la yidhahdaa godka naarta. Waa arki doonaa.
Dhinaca kale, maanta waxaa la sugayaa kulanka Fulham iyo Arsenal. Cayaar maahan Fulham iyo Arsenal. Horta waxaa iska hor imanayaan laba saaxiibaa, laba juniors lahaayeen, laba isjeclaayeen, laba ahaayeen ceesho milix. Maxaa yeele Smith Rowe iyo Saka waxay ahaayeen labadii ciyaar isugu jeclaa Arsenal, akademigay ahaayeen, ceesh soo wada cunay. Saka ku sheekeen wuxuu ku leeyahay maanta wuxuu leeyahay ka hor imanayaa kii iigu qiimaha badnaa ee aan wajaho nafteyda. Macnaha waxaa waaye waxaa wajahayaa kii ani iigu qiimaha badnaa markay timaado cilaaqaha saaxiibtinimo ama aan soo wada kornay. Ma jirtaa ciyaalka xaafadda mida kula soo koraayo, isla koraysiin, isla weynaanaysiin, wada weynaanaysiin, markaad haraysiin. Wuxuu leeyahay marka waxaan wajahayaa midka iigu qiimaha badnaa ee maanta oo ii noqonayo aniga cadowgeyga. Laakiin wuxuu leeyahay keliya waxay leeyahay inta lagu jiro gudaha garoonka kadib, wuxuu leeyahay wuxuu ii yahay ani saaxiibkii. Kulankan haddaan fiirino kooxda Arsenal iyo Fulham, horta waxay wada ciyaareen kulan u dambeysay. Kii ugu dambeeyey waa la garaacay Arsenal, kii kasii horeeyey bareja galeen, kii kasii horeeyey Arsenal la basay, kii kasii Arsenal badisay, kii kasii horeeyey bareja galeen. Waxaa waaye hal kulan Fulham badisay, laba bareja galeen, laba Arsenal badisay. Micnaheedu waxaa waaye haddii ku dambe lagu garaacay, kana maxaa lagu garaaci karaa? Hana iloobin, Fulham sanadkan waa Fulham ka adag sanadkii hore, walkii ka horreeyey, walkii kasii horreeyey. Maxaa yeelay Newcastle qabanayeen, Newcastle qabanayeen, garaacayeen, Brighton garaacayeen, Aston Villa garaacayeen. Waa Fulham la dhahayo waxay ka aad u badan tahay Fulhamtii xitaa sanadkii hore, kii korkii kasii horreeyey. Marka waa kulan adag. Xitaa haata waxaa leeyahay, waxaa ka hadla Arteta, wuxuu ku leeyahay aniga wuxuu inuu yahay kulan kasta oon ciyaareyno kulan macnaha oo last game no ahba, wuxuu inuu yahaba kulan kasta ciyaareyno midka noo ahaanayo last game inuu noo yacmal Arsenal final. Haddaa sii wadna Arsenal, kabtan Arsenal Odegaard maanta hadduu badiyo wuxuu noqonayaa horta saa wuxuu ku yahaba xidiga heesto xidigaha Arsenal kabtan kusoo noqday kooda ugu fiicnaa celishaan, sida Patrick Vieira kaleeto, Adams oo kaleeto, ilaa iyo Bergkamp oo kaleeto, ilaa iyo Mertesacker kaleeto, ilaa Lukushali. Waxaa leeyahay haatan wuxuu yahaba xidiga heesto uu celishaan xidiga heesto ninkii ugu qiimaha badnaa. Hana iloobin Arsenal waxaa leeyahay, waxaa u dambaysa leeyahay in saa noqota leeyahay 1908-dii ayaa ugu dambeysay in uu kabtan Arsenal u noqdo mid dhammaystiro heerka ugu fiican, inuu guulo gaaro, guulo macquul gaaro, oo ah leeyahay inay kasoo wareegtay 100 sano ma dhowo intan ku taalo. Arsenal waxay soo hogaaminayay oo kas usoo hayeenba shacab iska hayeenba ciyaalka xaafadda, kabtaan lagu xiro, haya hor u soco, haya kabtaan qaado, laba maal noo ciyaar iska bax. Laakiin ninka hadda waxaa leeyahay wuxuu yahaba kii ugu fiicnaa ee Arsenal hadda kabtaan oo leeyahay history Arsenal soo maro ayuu noqonaya hadduu maanta badiyo. Hana iloobin maanta waxaa leeyahay wuxuu helayaa 67%, 67% helayaa. Waa haddii maanta Arsenal badiso, wuxuu noqon doonaa kabtankii ugu guulaha badnaa ee Arsenal hogaamiyo asoo kabtana. Beenna maahan, 2 sano kii saddexaad waay ay taagan yihiin. Arsenal way tartan ku jirtaa, Arsenal way tartamaysaa, Arsenal tartan ku jirtaa, waa sana saddexaad u xiriira. Haylo marka waxaa leeyahay haatan waxaa leeyahay wuxuu noqonaya leeyahay kabtankii ugu fiicnaan leeyahay ee Arsenal usoo noqon leeyahay ku dhowaad muddo gaarayso 30 sano ayuu noqon doonaa maantay hadduu guuleysto. Saa asoo ku ah haddana waxaa leeyahay wuxuu sii ahaanayaa nin sii dheereysto. Hadduu gaaro maanta guul gaaro, wuxuu noqonayaa 67%. Xitaa Arsenal waxaa leeyahay haatan Saliba, horta Saliba Real doonayso, waa ognahay Real ku waalanayso, laakiin haatan wuxuu ka dhawaajiyay Saliba in Arsenal inuu joogo jecel yahay, laakiin uu rabo Arsenal guul qaadayso, Arsenal tartamayso, Arsenal koob qaadayso. Wuxuu leeyahay waxaa halkan joogaa London leeyahay 5 sana siixuu leeyahay. Marka imaana hadda maxaan soo laabanayay 5 sana siixay still. Wuxuu leeyahay waxaan jeclaa kooxda iyo hanaankeeda iyo wuxuu leeyahay wuxuu leeyahay, laakiin wuxuu leeyahay waxaa u baahan inaan sameyno wax horukac ah ama saameyn ah in aynu yeelano, maadaama haddana leeyahay waxaa tihiin cayaartooy isla jaan qaadayo, hore u soconayo, wada shaqaysanayo. Laakiin wuxuu leeyahay waxaan jooga markasta, wuxuu leeyahay waxaa joogaa ani gurigeyga oo inta wuxuu yahay gurigeyga, laakiin muusan dhihin waxaan saxiixayaa heshiis oo qalabka duugayaa. Laakiin waxa uu sheegay inuu saxiixay heshiis 5 sano ahaa, inta ku faraxsan yahay, gurigiisa yahay, jecel yahay. Haddana muxuu dhahay? Waxaan u baahan aan sameyno Horukac ah inaan sameyno, in aynu qaadno, guulo gaarno, koobab qaadno. Laakiin muusan dhihin waxaan joogayaa Arsenal. Been maahan. Fiiri, taleefon Real ka imaaday ama Barca oo Barcadii hore aheeda ka imaaday, qof joogaa ma laha. Liverpool u cayaar, Arsenal u cayaar, Chelsea u cayaar, walaa United, City iska dhaafba, ciyaalka xaafadda waayaba. Steve waxaa leeyahay marka haatan waxaa leeyahay wuxuu ka dhawaajiyay xidiga horta inuu ku farxsay Arsenal joogisteeda, laakiin uu jecel yahay, uu raadinayana Arsenal qaadayso koob un. Laakiin waa tartamnay, labaadaa galnay, waa tartamnay, labaadaa galnay, waa tartamownaa, labaad maa gelaynaa, saddexaad maa gelaynaa, koowaad maa gelnaa, ma ogi. Still wuxuu leeyahay haatan wuxuu leeyahay waxaan joogaa meel aan ku faraxsanahay oo aan jeclahay oo aan ku haysto inay ii tahay gurigeyga, laakiin waxaa rabaa in ay yeelano guul aan gaarno. Dhikan Saliiba ah haddii Arsenal koob qaadi weyso, waana daayay. Fiiri, isboortiga waa idiin sheegay, marna waxaa waaya dhahay wax reality oo laga qoro laga sheego, waxna waxaa waaya dhahay wax taageernimo ah. Saliibo Arsenal ka baxo, Arsenal ma noolanaysaa? Ma joogeyso. Hataa waxaa la dhahaaba Arsenal ma socon karto la-aanta Odegaard. Saliibo laga sisiibo, maxaa ku harayo? Hana iloobin, isbuucan waa tiraasir, waxaa rabaa Gabriel. Saliiban waa isii, waxaa la dhahay way taagan tahay haddee ku heshaan ku hesho waay. Laakiin waa arki doonaa horta kulmadan oo loo fadhiyaa. Reer Liverpool waa fadhiyaan, kulkood waa baaqday, laakiin ani waxaa usii fadhiyaaba ka Chelsea. Laakiin waxaa ka horeeyo dabka waxaa ii saaran cambulo ii saaran. Horta kulanka Arsenal Fulham ha ii karto. Marka kulankaas uu ii karo, aa la digo, aa cuno, aa dhihi karaa haddi iyo kow Chelsea waxaa kale leenahay Tottenham. Hana iloobin kulankaas big game waaye. Haddii Chelsea badasana, aa u wada isku wada raacno, aa ku wada heshiino, top four naga dhaafa. Waxaa dhahdiin banaanka la yimaadiin, annaga koobaa qaadeynaa. Midna ogaaday, waxaa xaba waxaa ogaaday Chelsea haddii saan luu gaaro Februaayo ama February luu gaaro, in dhahay waa horyaalka waa ka yihiin. December waaye, shib waaye. January waaye, shib waaye. February waxay soo boodayaan horyaalkaa rabnaa. Laakiin inta la gaarin iskeena banaanka, wax akal qaadano. Fiiri, caadi shita akal qaadano, horyaalkaa rabnaa ama top four rabnaa. Haddii maanta ka badiyana, anaa dhahayaba Chelsea waxay rabtaa oo keliya top four. Haddii laakiin badisiin top four damba haddaa idinka yeelo, tusbax hooyadii aan noqdaa.